Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nimaana aarsan uurka hooyadiisa ku jira ku maahdaa. Wadadii ay Barcelona kaga aarsaneed Paris Germany Barca ilaa hadda waxaa jirto gool lagu leeyahay jirto oo ahaa in hadda ka hor Neymar oo hawada maraya inta Paris timaad ay qaateen Neymar Jr Junior da Silva. Barca markaan xidig kale in ay ka rabaan, weliba xidiga si walba waa la yeelay, mushaarka uu dalbanayo iyo PSG ciyaartooyda joogto iyo sidoo kooxda ula falgalayo iyo Brunigiisu weynaan dambe noqdo isma lahan. Marka waxay leeyahay waxaas ma qalanta brother, inay iska fasaxnayaan rabaan. Barcelona ayaa albaabka soo garaa markaan. Hadday Barca meesha timaado ay warkaas serious u yahayna, Liverpoolshan iyo Arsenal iyo waxaa galaba kaaray noqonayaan. Laba mid iska weli Allaha inaad Barca iyo Real aad kula tartanto ciyaartooy, in ciidan inaad la muranto aabay halis waay, weliba ciidamada kala duwan, kuwa Soomaaliya la muranto iyo kuwa Nigerianka ah. Waxaa maqli jiray nin kaa xoog badan hortaa waxaa la yaqaan ninka oo ciidanka Soomaaliga eh waagi hore, hadda inay royina laga yaaba, waagi hore wallahi xitaa inaa fiiri baa iska ilaali jiray, yani caadi inaa fiiri iska ilaali jiray anoo biyaar saaran bas boo jiray. By the way, maxaan Barcelona kaaga wadaa? Maxaan kaaga wadaa Bradley Barcola? Sidoo kale maxaan kaaga wadaa ninkii ahaa markaa runtii Casemiro. Casemiro marar qaar dadka umaleynaysa inay kugu neceb yihiin ayaa adduunyada kugu jecel. Casemiro iyo Messi miyaa midoobaya? Warka ugu dambeeya waaye. Sidoo kale kooxda Dortmund qac ayaa laga yeersiyey Spurs. Liverpool maxay marka rabaan? Haye, ninkii ahaa Cavani kama marno, halka Thierry Henry saas uu ahaa. Henry weligiisaan Ronaldo ku ahaa, Henry oo Ronaldo dhulka ka taagay. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta suuqa kala iibsiga wax badan ay muuqaalka soo fiiri doonaa. Hadii la muuqaalka like saara. Xala maxaan ku dhahay? Muuqaalka wax muuqaal loo sameeyo wax ugu fudud like waay, wax igu wanaagsan like waa aniga. Muuqaalka markaa ku dhufatid like sii saar si muuqaalka meel fog u gaaro. Waa mahadsantihiin. Like saaro, share dhaha, subscribe-ka noo saara. Waa saaxiibkan taagan. Okay, waayahay, markaan intaan muuqaal guda galin sida caadiga ah ee warnihii wax kalaa idinka ilooway. Real Madrid iyo Barca dib oo dhigana taas ii kaadii haddii tan ifan dhacdo waay. Laakiin okay, su-aasha muuqaalkayga waxay noqon doontaa tani. Waxaan u malaynayaa dadka waaweynkan inay usoo bixi doonaan, ilmaha waa inay baakin galaan. Xidigana wuxuu idin leeyahay: waxaan usoo ciyaaray kooxda Chelsea, waxaan usoo ciyaaray labada Manchester City iyo United, waxaan usoo ciyaaray Liverpool, waxaan usoo ciyaaray Arsenal. Karaama ka tabin ayadii dhihi jirtay, ayadii wax ka yahay markaa karaama ka tabin ayadii dhihi jirtay ha in ka saartay ChatGPT. Orod ku orod asa xataa orod waxa ku caawin karo. Haddaa fahmi weysa igu soo celi su-aasha, macalintaaga ka jawaabaya taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena automatical aan galno, Manchester United mise koox kale? Manchester horena kugu sheegay, Manchester laba ciyaartooy ayay rabtaa. Maaha laba ciyaartooy caadi in la keena maaha, hal ciyaartooy oo laba ciyaartooy noqonaya. Kow, in Benjamin Sesko uu kaad u fadhiyo ama in Benjamin Sesko uu la dagaalamo oo labadooda dagaal ama competition tartan u dhex maro si kooxda ugu soo bax kan ugu tayada wanaagsan. Awaalantahay hadda Victor Osimhen ay qalin saareen. Warkan oo war aad u qariib waay, sababtoo ah adoo Sesko lacag kaaga baxday inaad Osimhen u ordo wax fudud ma aha. Adoo Sesko haysana Osimhen heli weysabe. Osimhen kooxaa wiilka wuxuu ku dhac maqaan baraadiniyo masciiga neceb miya maqaan ma ninkii hadda ka hor aan iloobi karin kaasaa ilooba miya? Aniga suuqa kale iibsiga anoo joogo, habeenka xilli dambe uu yahay, suuqa xirmi rabo ayaan u fadhi. Ivan Toney oo Brentford weeraryahan uu ahaa oo hadda Al Ahli joogo iyo asaga ayaa suuqa yaalla oo keliya. Wax ugu weyn la sugaan Osimhen uu ahaa. Qof walba wuxuu isdhahayay maadaama suuqa dhamaan rabo, saacadaha ugu dambeeya suuqa waxaa maqli doontaa Osimhen to Chelsea. Ninkii Chelsea maba aadin. Suuqa markuu xirmay mudduu sii joogay ileen kuwan liiga oo dhankan Turkiga xogaa isla laga dambeeya mogtay. Kadib wuxuu isaga biiray kooxda Fenerbahce. Fenerbahce Galatasaray isaga biiray. Ninka lugooyo badan afar jeer tira afar shan jeer miya kooxda Al Ahli bis Al Hilal miya Sacuudi Carabiga ayaa mar waxay u keenay 31 milyan sanadkii, 40 milyan, marka ugu dambeysay xitaa 50 60 waa gaarsiiday amana waa diiday. Ninka lacag ma rabo miya? Ninka koox weyn ma rabo miya? Ninka asaga waqtigiisa Afrikaan aqli ma laha marka leebee ma aha. Hadduu maanta ninkaa joogi lahaa Barcelona ama Real maxaa ga bi'i lahay? Koox weyn uu joogo, ninkaan lacag ma rabo, koox kale ma rabo lihi lahaa. Nin Fenerbahce joogo oo Chelsea diiday oo Manchester iska boojeeyey oo koox weyn iska boojeeyay oo haddana lacag diidaya, oo ninkaan maxay ku aqriyeen kooxda Galatasaray? Taa hadda waxaa leeyahay Manchester indhaha isku qabsanayaan, kaarigaa lagu sharfaa ninkan 130 milyan wash asaga isaska tartamaan leeyahay. Bal waa arki doonaa waxaa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Kolley waxaa soo socda Ilaahay. Philip Nmecha yar u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Liverpool hadda ayay soo gashay tartanka ninkan loogu jiro, waxay isku dayaan inay soo qaataan.
Olivier Giroud wuxuu fariin u diray ninkii ahaa oo hambalyo ah ninkii ahaa Kylian Mbappe kadib markuu joogay korkiisa goolinta Faransa all time. Wuxuu yidhi: "Hambalyo Kylian Mbappe." Lamine Yamal wuxuu yidhi marka la joogo xerada tababarka dadka ugu xanaaq badan waxaa waaye waa Gavi, Yeremy Pino iyo sidoo kale Nico Williams. Cuntada ugu jecel wuxuu sheegay inay tahay basto bolognese, miya waxaas amar uu sheegaya basto helow mayd basta bolognese, basto isku karis miya asxaabo. Cunto la cunta ugu macaan mataqaana legends cuntada cunaa ma kasee barihiisaa la soo booday alaabtaas waa lala gudbay. Cunto sharafteeda ma rabtaa adoo subax wax cunin, qada duur la maraayo? Wallahi niyo saaxiib, aniga dooq waa ii fadhiyaa niyo, wallahi billah. Dadka qaar aan dooq lahayn ba niyo. Aniga cunto hadday imaado iiga har aniga brother, dooqeeda iiga har aniga, cunto cabitaan iiga har. Cunto ma kasee baasto oo isku karisa oo hilib ari lagu dhex kariyay oo isku karis ah oo suugadeeda ay tahay guduud, yacni suugo gaar loo karna maaya. Baasta markaas inay guduud tahay la rabaa, bisbaaska ugu daran lagu daro waaye, bisbaaska ugu badan lagu daro waaye, gaduud tahay waaye, ay dhidhiimaysa waaye, hilib ariga zaa'id ah ku jiro waaye, iyo cabitaan qara ah. Intaas hadaa cunto wax kale waa cunto heer magaalo waaye, wax kale ma ugu baahnin. Bariis iyo malawax iyo waxa iyo waxyaabahan badda sea food waxaa iska dhaaf brother. Alaabtaas adoo baahan saxanka oo dhareera ha la arko. Saas marka loo soo shubo saxanka ha gilgilmo ama digsiga hortaay meel ay dhalaatay digsiga u dhacaa waaba meesha u dhacaa waaba. Allah billah inaa waxaa xasuusta saxaabadiyow naag ii karnaysa meelaha maka dhaween. Alaabtaas soo tijaabiya, dadka gurigooda la joogo, familiyadooda la joogo, alaabtaas soo tijaabiya. Alaabtaas alaab gaareed waay, taataa waay. So marka wuxuu leeyahay marka basta bolognese waxay tahay ilaahay og. Kule nin muslim waa basta macaan waa kule nin muslim alaabta xiri waxaas oo dugaal ah waxaas cun lahay. Marka basta bolognese muslimiin la cuni karaan saa u maleeya imaam muslim waa leeyahay. Okay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo markaan waxaa leeyahay ye saaxiibayaal, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo in ka badan saddex jeer ayuu ka gool badan yahay ciyaartoy kastoo soo mara taariikhda Portugal. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa sababta u yahay waaye kan ugu goolasha badan marka runtii adduunyada, maahan kaliya Portugal, adduunka waaye. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa markaan Crysencio Summerfield yar ku ciyaara kooxda West Ham wuxuu ka tagi karaa West Ham Manchester ilaa inta arka ilaa yarkan Manchester la ratabo. Marka Manchester adinka ninkaa ma qaatin hadhow inta la soo galay Summerfield marka gadaal u xiran yahay waana Belgium uu dhashto maqaaniya u dhashtano Solon miya alaabtaan u xirno qaata ninkaa yuudan dhaafin hadhow waa la soo galaa. Waa Liverpool hadda wax ku dhaco waaye. Liverpool aqligooda xiray makase war Wirtz markay rabeen ay rabeen Yan Diomande maalanta adiniyo fiiriya Yan Diomande intii yaalla Maxamed Saalax hadduu baxo lacalla waa season hore waaya markuu Saalax weliba lahay waa intuu qandaraas sixin waay. Maxamed Saalax markuu baxo booskiisa waxaa galaya Yan Diomande ama kii Olise. Marka hore Olise number one ah, kadibna Karim Adeyemi, haddii la siiyo asagana Yan Diomande. Intaas markaas raqiis uu ahaa. War ciyaaryahanka markastuu soo shaacbaxo ciyaaryahanka hal kun hadduu lifac samee qiimaha ku darsan ciyaaryahanka kooxda ilaa wixii iskale mogta waxyar hadduu sameey waa lagu daraa. Ayub waada 50 milyan ahaa, 80 milyan hadduu maro yahay. Qaata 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 anilaahi Olise war lisa dadkaa waaweynaa ku rafaado yaa hadda weli 120 milyan waa 100 milyan diino 110 milyan, 112 milyan diyaariya, 8 milyan bonus ahaan u siiya qaata. Hadhow World Cup haddii ninkaan dhamaado inuu balaayo wax sameeya laga ninkaan maalahaas war xariga buumihiisa ku dhagan aa la jiidayo si loo celiyo bis imtixaan waay walaashiisaa dhimato 15 jir inkaas qaata. Taaga beella meeshaan beelasha ma fadhiyo. Imagine nin waxaan ku dhex jiro oo warna soo tabinayo. Imagine brother, haya hadalkii hayaasa dheersada brother. Taa waay taaga beella weliga Allah laba kala qaata mar iska baashaala iska qosla idiin sheekeynaya iyo mar waaqac dhabta ka hadla usan qoslayn. Taa waay rule number one, taas qaado. Okay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Sandro Tonali Tottenham waxay u bandhigaysaa mushaar aad u weyn. Marka waxaa leeyahay ciyaaraanka maxaa waaye adduunku mani waaye. Maanta anoo taaga beelle eh haddaa ii imaado adoo Barcelona ama Real ah, Barca waxay keentay lacag gaarta 4 milyan, Real waxay keentay sanadkii 20 milyan. Barca waa qabanaa waan life aan safarna, Barca waa cayna kadib Real ku beera xataa waa cayna sababta adduunka money waa brother, money, money is everything saaxib. Waa waalanta taa waay. So marka Tonali waxaa leeyahay mushaar weyn loo bandhigayaa, automatical ayuu ugu biiri doonaa kooxda Tottenham. Shock ayaa halkaa kala dhici doona oo qaab yani qiimo waali ah ayay Spurs kusoo qaadan doonaa Sandro Tonali. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada mareysana Karim Adeyemi waxaa la soo bandhigay kooxaha qaar sida Liverpool ay ku jirto. Liverpool waxaa mar yidhahday muwaalintiin mar hore maxaa u gadaysaa idinka mar hore Karim Adeyemi? Haddii aan rabo Karim Adeyemi dhaawacalna waaye, yiriskaas gaabka eh raalli noqo walaalkii. Okay, Dusan Vlahovic iyo kooxda Juve maxaa kala haysto? Lama gato, qandaraas ma kordhiyo, cid kasta waa ka baqay sababtoo dhaawac laba, mishaarkiisana waa badan yahay. Juventus markay saa gadaas maahane maxaa sameynaa? Mishaarkiisa badan balaayay. Waxay dhaheen 8 sano ayaan sanad ku siinaa oo bonus la socdo, qandaraas hal sanaan kaa saxiixina. Hadduu fiican yahay may afar shan ka siixaan ma yeelaya Juve waxaas iyaa tagaa yeelin. Waxay dhaheen bal niyo kooxaha xitaa lacag aan kaaga gadanay aroniyo. Juventus aqli badanaa. Ciyaaraanka markuu free yahay ada xoog kuma lid, shaqa ma kulid ba adiga meesha lu aadi kara. Ciyaaraanka markuu hal sano, 2 bil, war nus bil hadduu ciyaaraanka kugu dhiman yahay waa gadan kartaa, brother, ama asaa sugaya intuu ka dhamaana qandaraaskiisa. Hadda marka waxay isleeyihiin maadaama ninka saan u gadan waayo oo mishaarkiisa badan yahay, mid sameeya, hal sanaan ku siinana qandaraas hal dhahay, brother. Duqmiya marka hal sana siina waa nin weyn oo imtixaan oo wax badan dhaliyo da'yarnaba 20 sano xitaa ma gaarin saameyna Vlahovic. Marka waxay dhaheen hal sana qandaraas ku siinana, 8 milyan waa ku siinana, bonus aan raacsan, noo saxiix. Hadduu midaan yeelo waa doqonka ugu weyn aan ku arko footballka waay. Taataa waay warka shooga ah. Marka wuxuu yahay kan waay Barcelona. Horta Barcelona waxay la sixdeen wiil yar oo leeyahay George Selnes oo ka yimid dhankaasi Racing. Marka wuxuu ka ciyaari karaa kan daafaca CB waa dheeli karaa oo center back, sidoo kale LB waa gali karaa. Difaacyada noocaas oo kale dahab waay. Daafac CB ku dheelaya Timber oo kale fiir, CB waa dheela, right back ku ciyaara. Gvardiol CB LB badanaa daafacyada noocaas oo kale lama helo. Calafiori fiir, Saliba right back caraha ka ciyaara maka dheeli karo. Ay Ramos CB right back ka dheeli jiray. Ay Puyol shaqa ma ku laha BK like that. Marka waxaa jira ciyaartooy positionaa isku haysto. Taataa waay. Barcelona ayaa markaan albaab usoo garaacday kooxda Paris Saint-Germain. Ujeedadu waxay tahay si ay u helaan Bradley Barcola. Bradley Barcola 70 milyan lagu heli karaa. Barca haddii 70 milyan bixiyaan, Bradley Barcola helayaan. Bradley Barcola da'diis meeqa waay? Suuqa weligaa alaa markaa galaysa dala fiiri ciyaartooyga. Marka laga soo tago ciyaartooyga formkiisa, kaba ciyaartooy hadduu form fiican ku jiro, balaayaha argagax yahay oo 34 jir yahay gadanaya first one ciyaartooy ku da'diisa fiiri weligaa lahaa. Weliba waxa ciyaartooyga qiimaha kor ugu qaada waxay tahay da'da waay. Mar kastoo ciyaartooyga zaid lacab u yahay, haddii da hadda fiiri Yamal muxuu ku noqon karaa fiican leh formkiisa fiican leh iyo da'diisa yar isku hel, saasuu ku noqon karaa ugu qiimo badan adduunka. Ay mar kastoo ciyaartooyga sii weynaado qiimihiisa hoos u dhacaya. Testosteronka ragga oo kale waay. Waxaa la qofka markastuu sii weyn ninka ragga testosteronkiisa hoos u dhacaa leh nin dhaqsi inaan guursano waay ah baxra ku jirnaa. Okay, Ilaahu afkayga beenka reeb. Waxayna keentaan intee maxaa sameyn rabnay? Ilaahu maskaxda war maxaa sameyn rabnay? Tugdi wallah walaahi Bradley Barcola haddaan isfiiri rabay filinkii Balwaana ugu soo dhacay. Balwaan waa iska ilooba, wax walba ilooba, inuu xataa askari yahay marar qaar ilooba bas amatii waa kaas. Okay, waa sheekadii oo aynoo nina hadda kahor wuxuu u imaaday nin dhakhtar u imaaday. Wuxuu dhakhtarow ilowsha aan iska kari yiri, wax walba ilooba, maxaa ii heesaa xal eh? See wax yeelanaa yiri doctor. Waa la yaabay, waxa meel ligma aqaan yiri, ilowshayda too much waay. Okay, markaas xaaladi soo dhowow, waxaas waa lagaa daaweynayaa. Markaas waxay soo dhowow yaa yiri, soo dhawaad maxmed raani baa hadday ilooda waay. Marka sidee hadda igu dheerta ayalow maskax malaaya la cunaa la jira, maskax malaaya ma wadnaha ku cunahaya. Barcola aawe? Barcola waa kana fiiri. Bradley Barcola nuuc laisku qalay waay. Liverpool maxay ugu ooynayeen la ilaa ka war. Bradley Barcola 23 jir argagax ah waay. Laakiin Barca inay qaataan waxaa dhicaynin waay. Macquul maaha. Taaga Bela markuu khibradiisa kaashado waxaa dhicaynin waay. Sababtoo ah Gordon ay haystaan oo garaba oo da'yara. Hadday Gordon haysaneen yee mid ma sheegin in Gordon nonan loo ekeysiyo laga dhigo oo la dheersiyo halkaa oo markaa yarkaan Bradley Barcola garabka u dheelin. Rafinha cidna, Rafinha duq waay. Rafinha xisaabta kuma darsanayso Barcelona. Rafinha 2 sano soo aada Barca ma sii dheeli karaayo. Waa sababta Gordon loo keenay, waa shaxda faham brother. Duq waa Rafinha, 29 jir meelahaas waay. 30 hadduu gacerto waa suuca, 2 sano kale loo ciyaar Rafinha wax aad u adag waay. Laakiin hadduu sii dadaalo uu jirkiisa ka fakiro uu formkiisii hayo maybe, laakiin Barca mustaqbal u diyaar garoweysaa. Marka hadday keenaan Bradley Barcola sheekada waa waalinaysaa. Markaasi Bradley Barcola, Rafinha, Gordon, Yamal, Julian Alvarez, Ferran Torres, Pedri, Frenkie de Jong, Pau Cubarsi, Joao Cancelo, Jules Kounde iyo ninkii ahaa Garcia oo goosh ku jiro. Barcelona kooxalaga ayay markaa noqon doontaa. Marka Barca 70 milyan bixiya ninkan qaata.
Haddii warkan uu sax yahay waay. Ashraf Hakimi saaxiibayaal kale kadib kulanka xalay Scotland ay dheeleen, markasta saaxiibayaal aad ay markaa runtii loogu qaylinaya, waa lagu oorinayay. Markastay kubadda baxdaba ama soo qabanayaba taa ayuu markaa runtii la kulmayay, laakiin maxaa ka dhaafeen? Scotland waa la garaacay. Frenkie de Jong wuxuu dhaawaca runtii markaa runtii ku noqotay tababarka, shil si shil ah ayuu yani dhaawacan oo ku dhacay, shakshak ayaa ku jira asaga Timber ayaa isku dhacay, xogta markaa runtii leedahay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, waxaan leeyahay rikoorkii ugu xumaa ayaa u diiwaan gashay xulkan Turkiga. 62 shoot ayuu laba kulan ku tuuray isagoo wax gool aan ku dhalin Paraguay iyo sidoo kale Australia, waana kooxdii ugu badneed ee shoot sidan oo kale sameysa marka la joogo World Cup laba kulan iyadoo hal gool xitaa aan ku dhalin tan iyo 1966, xilliga matoorada la sameyn jiray waa kawar aa ugu dambeysay saas inay wax ku dhacdo taa waay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Rafinha dhaawacii soo gaaray markaa runtii kadib baaritaan markaa runtii lagu sameynayay, ninkii ahaa Don Carlo ka wuxuu yidhi weli ma naqaano yidhi yani intuu la eega dhaawaciisa, waxaan sugnaa waqtiyada soo aadan ayuu leeyahay. Markaa ninka ay leeyihin Don Carlo. Thierry Henry Cristiano Ronaldo ka wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan waa in kooxda gool dhisu yidhi, ee ma ahan ada keliya gool dhisu yidhi. Thierry Henry saas uu ahaa. Thierry Henry Ronaldo cilaaqaad fiican marnaba ka dhexin. Ronaldo dadka waxay ku naceen ninka maba aqaan saaxiib yaro taa waay. Edinson Cavani, cidiga hore kooxda Paris iyo sidoo kale xulka Uruguay, timadheerihii hore ee imtixaanka ahaa ee lagu xasuusto comeback caanka markay Barca sameynaysa 2015 ma ahayd, 15 todoba ahayd, comeback Barca sameynaysa waalida ahaa. Weliba Barca habeenka markay goolo soo celiyay, ninkii ku laba celiyay Barca wadnaha sii jaray, inkastoo ay soo laabteen. Cavani caan waa taqaani ninkii sheekeynay, dad badan PlayStation maxay ku dheeleen. Cavani mar saaxiibayaalow waxaan leeyahay Boca Juniors kooxdiisa way joojisay heshiiskiisa. Markaa runtii wuxuu qorsheynayaa inuu ka fariisto, maya weli ma qorsheynaya leeyahay inuu ka fariisto ninkan ciyaaraha. Cucurella lagu hadla wuxuu yidhi waxaan wax walba ugu mahadcelinaa Chelsea, wax badan Chelsea kusoo qabsanay, Chelsea waa tiimkaygaan jeclaha waaye, waxaan kusoo laabanaya mar kale Spain iyo sidoo kale koox weyn anoo markaa runtii la jira ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Marc Cucurella. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada maraysa, Nico Williams wuxuu yidhi ama wuxuu amaanayaa Lamine Yamal, wuxuuna yidhi waa superstar caalami ah, wuxuu leeyahay wax walba uu ku noqon karaayo kan ugu fiican leh dunida. Saaxiibkiisa ayuu amaanaya ninka ay leeyihin Williams. Cristiano Ronaldo wuxuu ka jawaabay dhaleeceyntii ciyaartoyda Portugalka oo loo soo jeedinaya, wuxuu yidhi always United. Fariinta waxay muujinaysaa in kooxda Portugal ay weli midaysan yihiin, inkastoo weli hoose cadaadis markaa runtii uu ka jiro. Carlos Casemiro wuxuu ku biiray kooxda Inter Miami si uu u cadeeyey ninka ay leeyihiin Fabrizio Romano. Sababta weyn waxaa waa leeyahay inuu la dheelo ninkii ah markaan Andre Lionel Messi. Waa kana mararka qaar kuwa umalaynaysa inay adduunku neceb yihiin ayaa la joogaaga jecel, ayaa wanaagaaga jecel, ayaa raba inay kusoo dhawaadaan. Qof kastoo la neceb yahay, qof kastoo la jecel yahay waay. Maalinkaa aragtid inay cadow yeelato, fiir brother, ya maalinkaa aragtid qof oo la hadlaya waad qofka la caynayo, wax la dhahayo, la karbaashayo, haddaaba aragtid qof noocaas eh, waa qof meel u socda brother. Kamboojada ma laga hadlabo, kamboojada maba laga hadlabo. Dhagaxa meel kastuu yaallaa, ma la hadalhaya, dhagax un waay. Halka diamondka meel marka lagu arko ama dhagax qaali ah marka la arko, wuu aan leeyahay dhagaxyadaa kala qaalisan brother. Dhagax marka la arko, aabaa dhagaxa house ord maa leeyahay, midna dhagax iska cadi wadadan iskaga marna waay. Maxaa qiimaha u yeelay? Waa value waxay suuq ka joogaan brother. Marka haddaa aragtid qof lagu dhegan yahay karbaashaas, haddaa aragtid qofkaas waxaa waa meel weyn u socda brother. Laakiin oo shacabka iska waxbaa la dhihi haddaa aragtid qofkaas waa qof iska alloo sahl eh waay qofkaas. Taa waay. Carlos Casemiro, welcome to kooxda Inter Miami. Ninkii aad lafaha ka jibin jirtay, aad raaxada ka qaadi jirtay ayaa markaa runtii la midoobeysaa amaba markaa runtii aad la kulmaysaa. Asxaabtii qaaliga, markaa doonaysantina markaa jaastina muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saaray, muuqaalka like saaray, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin Tiger Bella